Gadubiirsi weeye. Waa naag makaahila oo Bahabar Cabdalla ah, waa gabar reer Maraykanka ah, waa gabar aad Soomaalinimada ay ugu weyn tahay oo dhaqan ku wanaagsan oo baraanburta oo riwaayadaha jisha oo gabayda. Gabadhan wiil bay isjeclaadeen oo ay sukaansadeen. Dee waa dumar bay u tahay haasaawo wiil jooga meesha la yidhaahdo Masar. Wiilkii bay haasaaween, wiilkii bay kabacdi meesha ka kaxaysay. Intii uu Masar joogana, Soomaalida dhaqankeeda weeye, gabadha wiilay jeceshahay laga sheekaymayo, way biili jirtay sidaan xogta ku hayo, oo waxay u diri jirtay waxyaabihiisa biilka iyo noloshiisii way bixin jirtay. Wariya dhammaantii waxa weeye way ballameen, waxay yidhaahdeen aan isugu tagno Hargeysa. Wiilkii iyo Safiya Tusmo Hargeysa u tegay, kadibna meher bay samaysteen, kadibna halkaasay ku aqalgaleen. Kadibna gabadhii waa iska laabato Maraykanka iyo xamaaligeedi u laabatay, way usoo shaqaysaa oo 1,200 dollar iska soo bil walbo lacagay fartaq taq ku daadaysaa. Wiilkiina haddee waxaa maqli jiray haddaada qabin waa lagu qabaa. Wiilkiina waxaa la yidhi magaaladiisuu galo, jabanihiisii iyo gabdhihiisi yarka ahaa ee kaysu bushaare ku xirraayay uu dhexda ka galay oo hablihiis caddeeyey ayuu hadba mid iska eryaday. Hadda qofkaani wax ma oga ee waa iska soo baxay Safiyo. Hadda naag in muddo ninkeeda ka maqnad weeye oo habeen kastana telefoonka u kala sheekaysanayso. Hargeysay timid. Ninkaanu hadde waa mayracday oo meelo badan oo godad badan oo ku jiraa. Markaas waxaa dhacday, waxaa la yidhi naagtiyaa timid, ninkiina naag kale ayuuba yeeshayba uu Hargeysa ku yeeshay. Waa ninkii ay iyada intaa ku biilaysa Masar, waa ninkii Safiya Tusme ay geysay mataqaanaa Hargeysa, waa ninkii halka ku guursatay, waa ninkay dhowrka sano ku biilaysa Hargeysa ee ugu laalaabanaysay. Naag kalooba iska guursadaba. Dabeetana waxaa dhacday, waa yaabe, gabadhii waa loo shiray. Waxaa la yidhi lacag buu la bixiyey, ninkeedii iyo naagtii uu qabay iyo gabdhihii kale ee cadcaddaa ayaa lacag bixiyey. Safiya Tusmo iska laafiyoonayso waxba ogeyn ala kac. Waxay naagtan waa argixiso, waa Al-Shabaab. Xoogaa laalushaa la bixiyey, gabadhii waa la qaaday, waa la xiray. Gabadhii marka la xiraa la weydiiyey, haye nayaasoo Al-Shabaab ma tid? Al-Shabaab mi Safiya la yidhahdaa, gabadh saas fanaanadaan ahay, Maraykanaan ka imid, naag Bahabar Cabdallah oo Gudubbiirso makaahilaan ahay. Shabaab baa taa la yidhi. Markaasaa magaalada laisku wiirsaday, naagtii wuu xiray, naaiblay naagta ma xirtay, godka ma gelisay, wiirsi waa lagu wiirsaday gabadhi. Yab, Safiya Tusmo laba indhaha soo hartay. Warma ninkii aas qabteen ayaa godka intaa la eg oo khiyaanaa kuu qodaya? War ma ninkii aas qabteen intuu kaa maydhacdo naag kala guursado xagna kugu daray? War nimankaad xoog iyo xoolo waxa haysa aad dul dhigtay oo naftaada aa u hibaysay miyaa waxaan kugu sameeyey? Dad lama aaminaa la yidhi, hayaraa hase weynaadee. Calaa xaal wax laga sheekeeyahay meeshaan ma yaalaan. Waxa weeye gabadhii la xir, gabadhii la soo damiinay hadda. Waxa weeye gabadhii Safiya Tusmaheeda reer Maraykanka, reer Ohio, dhibkaasaa uga dhacay. Anugu markaa fursad baan leeyahay, laba qof baan ku may saddex baan ku hagaajinayaa warkayga: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxa ay tiri waxaan ku jiraa qarni da, dadkana waxaa idhaha Ilaahay ka cabsada, cibaadadana waa badiyaa. Waraysi lagaa qaadan daawaday. Waxaan ku leeyahay gabadha Bahabar Cabdalle ee Samaroon ee fanaanadda ah ee ree mataqaanaa ee Gabiley, waxaa ku dhacay dhib cadaawo ay u geysteen baa ku dhacday gabadhaas. Adiga iyo Maxamed Cali Bile iyo guddoomiye maxkamadda waxaan rabaa gabadhaa ciddii dhibaataysay inaad u hiilisaan, kiiskaasi sax in loo baaro, inaysan Safiya Tusmahayn Shabaab shaqana ku lahayn qof kasta way og tahay. Gabadhaasi dadkii saraakiisha laaluushka la siiyey xiray, naagtii soo dacweysay iyo ninkii qabay iyo xoolihiisa xool ku dhamaysa lacagteedii inaad cadaaladda horgeysaan, sida gabadhii qadaamada dhibka loo geystay aad ugu gurmatay. Madaxweyne Biixiyo, waxaan kaa rabaa inaad ugu gurmato Safiya Tusmo. Safar baan ku jiraa, waxaan u soo galay barnaamijkan oon kugu soo duubayaa fariintan oo xanuunkii aan markii xalla ii sheegay aan ka seexan waayey oo ah.
Safiyoon aniga aqaan dabeecadaheeda iyo wanaaggeeda iyo dadnimo jacaylkeeda iyo daacadnimadeeda. Safiyo oon ogahay maanta dhowrsanaanteeda iyo ku dheganaanteeda dhaqanka Soomaalinimo, dhib intaa la eg in Hargeysa loogu geysto waxay ay ku tahay reer Hargeysa oo dhan inaad ka dhidhisaan baa la doonayaa. Dadka qaa'imiinta ee gabdhaha ku sameeyaha blackmailinka ee gabdhaha saa u gelayaan inaad waxaa la rabaa gacan ka qabat, mataqaan, gacan bir ku qabataan. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ma istaahilaan waxa lagu samaynayo ee raggii ay aamineen ay ku samaynayaan. Rag xumayaashu waxay samaynayaan xaal baan ka bixinay, waa ka soo gogol fadhiisannay. Anoo ragga afkooda ku hadlaya, gabar Soomaaliyeed, hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaaye miyaa lagu qayliyaa? War gabadhaad qabto ee ku biilaysay, ee ku wanaajinaysay, ee ku sharfaysay, ee nafteeda kuu hibaysay, ee isu kaa dhiibtay, ee meeshii xaqii adi lagu lahay iida bixinaysay, ma waxay kaa istaashaa jajabanta aad la qayisho iyo kuwa iscaddeeyo inaad u bahdisho oo tiraa waa argagixiso, oo afkay macaana kugu lahayd iyo indhihii qurux badnaa ay kuu fiirinaysay aad ugu abaalguddo, inaad indho xun ku fiiriso, af xun ku cayso, godna ku riddo madow, cadowna u jibiso, ma kaga istaashaa? Kaama istaasho. Waxaan leeyahay Safiyo ha loo gurmado, tol hadduu jiro. Maalin beel bay joogtaa, bowda raageed mid maala qaawan baa la yidhi. Gabadhaa waxaa reer Hargeysa oo xaal ha la siiyo, madal dhan wada ku aqaanaa hiilka madal ha loo qabto. Gabadhaa dhibka gaaray ee Hargeysa ku gaaray yaan la yaraysan. Daahir Calasow wuxuu idin leeyahay sida roo Allahna solo siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ragga way xumaadeen. War ninka aad guursanaysay nafta ku hiibeynaysa iska hubi. Raggii waxbay duubayaan, raggii gabdhihii bay caayayaan, haddana way xirayaanba, qaarna way kufsanayaan. Arrintaas waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa sahlanina. Waxaa ku dhaca Safiyo geeridii galbeed laga sheegay, gondahaaga ka eeg. War aaway Iglan Saalax? War aaway gabadha Ilaah goma sabadida Kaltuun meelihan jaqafjaqafayna? War fiirsada raggaa guursanaysiin. War kuwii igu roonay gabdhaha aaway aan asu xignay? War hooy, meelaha cagaha dhigaysaa hala joogsado. War Kaltuun Muusey baayes ilaali. Xaalku waa xun yahay, jawigan waa xun yahay. Dad la aaminaan jirin, dad la aaminaan jirin, alla ilaha, dad la aaminaan jirin. War hooy gabdhow, is ilaaliya. Safiitisma habaryar, waxaan leeyahay habaryareey, cadowga Allah kaa qabto, waa kuu soo ducaynayaa. Daacaddaa guulaysanaysa, daacad baa tahay. Cadowga Allah kaa qabto habaryareey, khayrna Allah ku siiyo. Wabilah tawfiiq.